Wax walba ma jiraan, guryo baa la isugu xireeyay. Nin caddaana guriga ka soo cararay.
Waay.
Markaasaa la yidhi, "Maxaa dhaca? Maxaa kugu dhacay?" Suu yidhi, "Xabsiga ma raba ee guriga ma raba ee xabsigay Kenya."
Oo ujeedadii?
Ujeedada waxa weye, waxaa la yidhi markii waxaa kugu dhacay, wuxuu yidhi, "Gurigaa corona ii dhex fadhiyaa, waa xaaskiisii, kuma jiri karo." Raggii Soomaalidana buuq baa ka dhex dhacay, ninkii oo guriga loo soo fadhiisiiyey iyo naagtii soo is arki maayaan.
Waa khalaas.
Buuq baa ka dhex dhacay, qaar baa lagu heshiin waayey oo ilaa hadda ku kala tegay oo la istusay, oo qaar baa xataa qaybtood fiidiyoyo iska duubeen oo TikTokta malaa lasoo dhigo ninkoo naagtii la tirsanaya. So waxa keenaya waa guryaha la isugu hayo, waa dadka Soomaaliya dalkii ka jirta. Nimankii naago marka guryaha isla jooga oo is dhibaataynayaan.
Horta way jirtaa, laakiin qodob labaad oo yani doodba intaynan gaadhin xagga ragga ah aan ku weydiiyo. Dee in laga soo garbaxaan annaga qaybtooda rabnaa, moogta.
Waa run.
Gabadhu markaa hadda aad wax isku darsateen oo gabadhii yani waxaa jirta dhibaatooyin, waxaa jira hadda yani qoysasku badanka ay ku kala tagaan. Waxaa ka mid a ee Soomaaliya yaal, waxaa ka mid a gabadhu sideedaba idaaco ninka ah maba leh, say u dhan tahayba.
Waaba Soomaalida saasaba.
Badan. Ha, in Ilaahay yani u naxariistay maahaane, inta kale gaariga ninkii wadi jiray garan unbaa loo. Dabeedna gabadhuna xaggaasay u wadaa, ninkuna xaggaas u wadaa. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood, waxaa laga yaabaa in gabadhu wax sitaad la yiraahdo na lagu ibtileeyay baa jiro. Sitaad intay iska aado Intay iska aado laga kowdii, ninkiina habeenkii isagoo daaranoo qaad ka soo kacay uu soo dhaco, saantiina iyadoo sitaad ka soo dhacdo ay soo dhacdo, labaduba iyagoo daalanay midibo dhinaciisa uu kasoo dhinac dhaco, mid kastaaba sariirta dhinac uu kaga soo dhaco, mid kastaaba uu u baahan yahay in isaga cashada loo soo diyaariyo ama goonidiisa loo ixtiraamo.
Waxa shayaadiinta galay.
Marka sababaha ugu weyn ee jira waa sababa yacni keeni kara furitaanka ragga iyo dumarka inay isfuraan. Qodobka maxaad iyadana uga hadli weydeen horta?
Taa mid baan kaa leeyahay.
Waay.
Waxaan mid kaa leeyahay, wadanka aan joogo markaan aniguna shaqaynayo, ninkuna uu shaqaynayo, sababta keenaysa marka guriga iiga soo horeeyo, eegday, waa system la dhejistaa jirta. Guriga haddaad iiga soo hormarto, anigu aan shaqada ku maqanahay, ninku waajib waxa u yahay inuu ilmaha soo kaxeeyo, cunto siiyo, guriga sii hagaajiyo, cuntadaydana iisii diyaariyo. Markaan anigu guriga uga soo horeeyana, anaa ilmihii soo kaxaynaya, guriga hagaajinaya, cuntadii diyaarinaya. Sababta dhaqankaa systemkaa loo samaystay ee dalkii markii la joogo systemkaa loo samaysan waayey, soo iyaduna isweydiin ma mudna?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda horta mid baa jirta marka halkaas oo kale marka koowaad ba laga diiqadoonayo ah. Horta su-aashu waxay ka taagan tahay gabadhu inay ninka cunto u kariso ma ku waajibaa mise kuma aha?
Maya, inay cunto u kariso, cuntadiisa siiso oo dhergiso waa wax yada u fiican, ma garata?
Waajib miya ku tahay diiniyana mise kuma aha?
Dee taas waa khasab dee waan malay haa ninkaas sida guriga maxay dhigo waa ku waajib.
Dee daaci anigu waxaan maqlay waa Zainabey, Seynan waxaan maqlay waa sadaqo.
Maxaa sadaqaa?
Ninkeeda inay wax u kariso ee cunto siiso, dharkiisa u dhaqdo waa sadaqo saan maqlay, yani waajib kuma aha.
Ha, sida saxda ah gabadhu ninka waajib kuma aha inay cunto u kariso iyo inay dhar u dhaqdato.
Dee inaga eeg, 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 aniga kaseynab ahaan nin gaajaysan oo uskag leh ma kollu guriga ii dhex fadhiyi lahaa uu halkaa ii fadhiyi lahaa?
Caayine Anaa caayina ustag lahaa dhihine, ustag maxaa u yiri yaa Ilaahay yaqaan
Ya uskag la'a marka Zainabey.
Ilaahay Nin gaajaysan oo uskag leh innaga wallaahi bilaa dumarku waa wada
La xawla walaa quwata illaa billah.
Awo macaa sudaamada.
naxariis waxa loo
Dee ya ustag leh ustag ayaa
De waa ya uskag la'a Zainabey, ma odaygaas uskag la'a oo daaci.
Maya, eeg day, eeg, maya, nin gaajaysan oo uskag leh anaanba guri ku haysanayn, wixiisana u dhaqayo, cuntadiisana iska siinayo. Nin gaajaysan markuu yidhahdo waaba ka naxayaa, uu igu dhaho asalaamu markuu
Warheed waan salaamay Shakiib iyo Zainab Jiji iyo
Adeeg salaam walaal.
ninkaygu igu dhaho xaajiyo gaaja ay haysaa, qalbigaygaanba isiinaynba, ma garata? Markuu yidhahdo xaajiyo dharan ku baxa ma haysto, fiiri dharkaygu waa uskag, anaaba ka naxayo islahaya war bal dadka kale miyay ku miirsanaa.
Dee wallahi halka adiga laftarkaaga dooda gar inaan ka dhigto bay qosol baa
Waxbaa iiga baxay daaci Mukhtaar, waxbaa ii baxay.
Ilaa waa la dilaya nin gaajaysan oo uskag leh ma guri ku haysto.
Qosolkii qosolkii ilin baa iga socota wallahi.
Laakiin Ilaahay amarkiis ragga ma daryeelaan si dumarku u daryeelaan.
Ya.
Wallaahi waa ilaahay Wallaahi ragga Soomaalida
Ragga ma daryeelaan dumarka sida u daryeelaan.
Waa wallah waa daryeelaa Ilaahay bismillah dee walaahi naga
waa
Way yarta waa dhifir naadir.
fogeynina.
Meeqa gabdhooda aragta cabaadaayo oo rag ka cabaadaayo?
Meeqa rag baa walaal cabaadaya oo walaal qaar yaba.
Xagee soo tiri bal yaa.
Maya, ragga inta badan dee wallaahi kuwa daacada baa horta dadka daacadda ah ismaba hayn karaanba, waxaan la yaabayba. Dadka daacadda ahi, labada qof oo isjecel oo daacadda ah ismaba hayn karaan.
Aad iyo aad.
Labada masiibada ah, ninku wuxuu haysanayaa naag masiibo cirkaa laga soo dhisay, waxaa laga yaabaa in laga furfuri waayo jacayl buu u qabaa oo aan weligeedba tafta gurigaba hagaajinba buu ku leeyahay waan jeclahay xaajiyadeyda.
Walla midaan arkay.
Ha, way jiraan.
Midaa arkay ah.
Sida laiskugu talagala dee laba daacada isma helaan.
Ismaba heli karaanba laba daacadoo laba nadiifa isma heli karaan, mid waa inuu
Ma is heli karaan.
May, sideedaba horta walaal qiimo badan ee sideedaba soo ma ogid dadkan Ilaahay baa isku asturaya. Waxaan waana Ilaahay Qur-aanka kule hubaad isku tishay oo iyagiibaa yacni hu isku ahoo dhar isku ah, soo maadan garan? Waxan waa la isku asturaya. Haddii laba dabeecad wanaagsan ay noloshu ku midowdo, soo ma ogid reerkaas xitaa ma sii jirayo, wixii iyagii baa iska soo horjeesanaya. Sideedaba Soomaalidu xitaa waxay dhihi jirtay reerka labada qof ee wada jooga qof baa lagu baxsadaa, soo ma ogid? Haddii ama ninka reerka lagu baxsada ama gabadha lagu baxsada, waxaad arkaysaa nin aad leedahay warkan war talow kan aad la yaabayso dee qaabka uu yahay iyo gabadhaasi quruxda ay leedahay iyo midkaas oo aad leedahay siduu ula dhaqmay, aad la yaabayso baad leedahay wartani maxay horta ula joogtaa iyo haddana iyadaa sabrin siinayso oo caruuro u hayso, reerkii kala maamulayso oo cidlo lagama qaateen. Sidaas si lamida gabdho waxaa jiraya gabadho aad adigu de dhaqankeedaba diido, aad la yaabto xaaladda ay ku jirto, aad la yaabto iyo siday rag u raacayso, haddana nin ku qabo oo aad la yaabto Wax walba u qabanayo.
wax walba u qabanayo.
Marka nin dabeecad xun iyo gabadh dabeecad wanaagsan, nin gabadh dabeecad xun oo dhambiila iyo nin dabeecad wanaagsan, saasaa Ilahay isugu beegbeegaa, moogtahay? Waa amur rabbaaniya. Marka horta dooda way wanaagsan tahay, berrina waa soo diyaar garoobaynaa, inkastoo hadalkaasi hadalkaasi qac weyn naga yeersiisay nin ustagla anugu ma arage mooj.
Allah, insha
Wallaahi hadalkaas waa
Maya de eeg daaci, Ilaah baan kugu dhaariy, hadda eeg gabadh uskag leh ama gaaja hayso guriga ma ku haysan lahay? Ama adaa haddaad roon tahay de waad u labisi lahayd, waa u hagaajin lahayd, dharka adaa ka dhaqi lahaa, cuntada u kari lahaa, waa xaaskaagii. Ninkuna waa saas oo kale, nin uskag leh oo gaaja hayso guriga kuma haysteen de.
Zaynab iyo Mukhtaar.
Waa Naashnaashan lahaa.
Daaci iyo Zaynab hal mid ay weydiiyo. Daaciyow, nolosha waa ku wareeray. Waay gabdhaha Soomaaliyeed ay u jecel yihiin ragga madaxa ka garaaca, ragguna ay u jecel yihiin gabdhaha kulul oo garaaca? Gabdho waxaa arkaysaa, wallaahi bilaahi Tallaahi, ciyaaraha baddaa wata.
Ujeedada?
Daa fiiri, nin waxaa jira Ricardo Kaka la dhaho, Braziliana. Naagtiisa waxay uga tagtay, waxay tiri ninkan waa too nice, lacag waa isiiyey, caanimo waa isiiyey, adduun oo dhan waa isiiyey, laakiin ma kulula, dab ma leh. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaahi, Daaci Mukhtaar, wallaahi waa raadin kartaa sheekada.
Dee Kuleylka sheegaysaa waa noocma bisinkee?
Waa sida kaleba, buuqba ma leh, dagaal ma leh, ju ma leh, xanaaq ma leh, waxba ma leh, waa qof dansan.
May wallaahi de horta saas dad way jiraan hadda waa jiraan.
Waa isku Way jiraan, wallahi waa run, way jiraan.
Warniyo nolosha horta waa sida laysku fahmo.
Laakiin waa arrin rabbaani wallahi ma qaadi karaa.
Wallaahi billahi nolosha waa sida laysku fahmo.
Kuleelkee kala moodid, Daaci Mukhtaar?
War maya, maya, waa soo qabsan aniga.
Noloshu maya, noloshu waa sida laysku fahmaniyo. Ninku hadday xaajiyadiisu ay jeceshahay, isaguna inuu jecel yahaa fiican, laakiin hadduu jacaylku hal qof yahay, niyahu layskuma adkaysan karo, qofkaas zaa'id buu kuu dhibsanayaa. Laakiin hadduu jacaylku labada dhinac ka yimaado, way fiican taha, reerkaasi way dhaqmaan, wayna israali geliyaan. Odayaan aada u jeclahay oo odaygan wadaadka ii sheeg oo yidhi xaajiyadeeda markaan isku dhacno miiska qadadaanu fadhiisanaa, waa ka doodnaa wixii aan isugu dhacno. Aa, odayga aad baan ugu xidhnahaa oo marmar ay sanad guurada dhigtaan, 40aad bay ahayd. Sanad guurada 40aad.
Cilmi wuxuu bartay cajiib oo aysan culimmada Soomaaliyeed badanka baran, soo ma ogin?
Ma filteraa kaa saaran?
Hee.
Cilmigaa muuna baro.
Fast and Fury ma isoo geli karto, replyga dhahdano.
Oo wallaahi ma kala aqaan.
Waxaa la yidhahdaa yani
Qolkaaga xilma ka haya soo fiiriya.
Ama philosophy Sheekh Mustafa oo kale wey.
LC.
Wale.
Waa sheekha falsafadu aad u yaqaanaa. Falsafadu waa dadka badanka falsafada, yani dad badan oo la tagtaa way jirtaa, laakiin dadka culimmada falsafada aadka u yaqaan oo dhan badanku waa dadka aadka jacaylka iyo xikmadaha iyo ixtiraamka aad ugu dheeray, ugu jecel wey.
Haa, alla odaygaas waa ku xidhnahay. War odaygaa daawada, odaygaas maasha Allah, wallaahi bilaah wuxuu ku leeyahay iyadaa afar u dhiganta, afar.
Iyadaa ya de walaal ayaad ku dhaga hadlaysaa waxay tahay isee wax u jiraan.
Iyadaa afar u Ya.
Wallaahi bilaahi, ninkaasoo kale laba helobaba waaba waa diamondba ninkaasoo kale wallaahi. Soo ma ogid ninku hadduu xaaskiisa telefoonka u dhiibo oo una kala jeclayn oo gurigii naagu innaga waxa weye dhibaatadana haysataa waa masayr keliya aan ragga ugu kulul lahay, moogta.
Laa xawla walaa quwwata illa
Dhib kale kuma qabno. Hadduu maanta dhanqaylinayo, banaanada boodboodayo, dhulka guurguuranayo, ma kala jeclin, laakiin na haddaanu maqallo bes weye balaanugu kacdaba.
Wallahi
Eeg eeg, horta su-aasha mu iska kaa weydiiyaa tadow?
Ha.
Tuur, tuur, tuur.
Tuur.
Nafis.
Tuur, anigu waxba kama gabadee ya.
Hadday igu yar badato xaggayga xig, insha Allah.
Ha.
May, sababta yani eeg, ma dhici kartaa ninku isagoo aad kuu jecel oo qalbi yani dadka kuugu jecel, wuxuu arka kuu jecel, inuu gabadh kala guursado?
Haa, way dhici kartaa, laakiin dee gabadha ku haysanaysaa waayo aniga maahe.
Ya.
Gabadha ku haysanaysaa aniga maaha.
Waa gabadh iimaanku dabiya dhiga.
Haa, maya, eeg niyahow, si walbay gabadhu iimaan u leedahay oo ay xataa diin u leedahay, waxaa jira waxyaabo stress iyo buuq iyo walwal. Iyo hadda ninkii gabadhiisa guursaday wuxuu yidhi sidaan u jeclaa hal mar baan guursaday, way maqashay, waxba ima oran, laakiin maskaxiyan hadda qof waalan oo kale weeyuu dhahay. Ilmihii anaa haya, naagtii intaan soo furay baan heer waxaan marayaa gabadhaydii oo waalanna inaan guriga ku hayo, ilmihiina aan hayo.
Waayo kaas?
Niyow, ma aqaan, nin qiso ka sheekeynaya bay ahayd, qiso mar hore dhacday bay ahayd, meel baan kale qisada waaba la ooyay, mar hore ahayd.
Gabdhuhu waxay leeyihiin ma dhacayso.
Maya, way jirtaa, masayrku waa wax jiraa.
May, maseer ma yani ninku isagoo yani aad kuu jecel oo yani wuxuu arko.
Dee ima jeclayn kaasi. Jacayl baad ka hadashay, nin i jeceli naa kale siduu waa been waxaas, awalba jacayl maahayn.
Reality-ga usoo daadeg wah wah.
Waayo realitigu nin gabadh jecelin iimaan kale oo gabadh kale ku jeclaado maba yeelanayaba. Anuun busaa ii ag yuururayaayo, xabiibti maxaad rabtaa, maxaa markuu la yiraa naa naagtaydii aad joogta maba la helayaba ninkaasi. Waa nasiibe, waa sidii shiikhaan hadda kuu sheegay oo kale.
Haddaan ku iraahdo waa markaas Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabadh kasta oo uu qabay, hooyooyinka muslimiinta haddii la weydiiyo, mid kasta waxay dhihi jirtaa anuu igu jecel yahay, sax wala laa?
Waa sax, laakiin caashuu jeclaa.
Ha, Caaisha nabigu jeclaa alayhi salaatu wasalaam. Gabadh Caaishana miyaad ilowsantahay Caaisha inay ka masiiri jirtay hooyadeen Khadiija oo dhimatay, adduunyada ku nooleed, siduu nabigu u jeclaa?
Haa, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigu jacayladu way yaa may like, qofku isagoo ku jecel oo aad ku jecel.
Faarax kani, Faarax kani qalbi maaha, Faarax Soomaali. Horta anigu Seynab ahaanteyda nin cadaana iyo ajnabi ah, ciduu doona ha kasoo jeediyey, iyo nin Soomaaliya haddii la dhaho labadaa mid guurso, kaa Soomaaliga ah ee ilaahumo xataa haraanti aanu isla dhacno, kaa Soomaaligaa raaci lahaa.
Waay kor gabadhaas.
Sababtaan ku raaci lahaa waxay tahay isku dhaqan baanu nahay, isku diin baanu nahay, waanu isfahmaynaa. Laakiin kan cadaanka ah nolol kale oo 50-50 aba, haddaad casho cuntaan wuxuu ku leeyahay qaybtaada bixi, laakiin dee aniga kayga Soomaaliga ahi bixiba ma yaqaan, anu wax iigu darayaa.
Horta waa macquul ba ma jirtaa oo anigu waxaan moodaya inay lacag ku qabaane.
Ma wax lacag lagu qabo ma jirto. Nin cadaana haddaad guursatid noloshaa waa 50-50. Guriga maanta markaad ka shaqaysid isagu beri buu leeyahay.
Fiiri Saynabey.
Cunnada haddaa karisid beri buu isna beri buu.
Saynabey, aan kaa dhex galo ayay soo dhowow Hiba Caliyey.
Madow.
Daaci, wax kala ka sheekeynaysa. Anuu Turkigan joogaa, Turkigan aan joogo gabadha iyo wiilka isu shukaansada kafeega marka tagaan way kala bixiyaan lacagtooda. Ninka ma wada bixiyo.
Haa, way kala bixiyeen. Daaci waa nooca.
Sideedii?
Ninka koobkiisu shubtaa dee koobkiisu gataa sideedde maxay tahay?
War meel lagu baay baad ka sheekaynaysaan.
Waa 50-50. Marka maxaa ii keenaya nolol 50-50 anoo Faarax Soomaali haysta oo dhahayo qalbi cashadii maka dhirigta, hadhowdaanu guriga isku layna iska maqashiyo, inta cashada iga dhargajiyo oo lacagta iga bixiyo, feer iyo haraanti, hadhow gurigaan isaga soo matajine.
May, wallahi gabdhaha iyagu waa dahab, gabdhaheena horta waa dahab, waa dahab, waa gabdho qiimo badan, keliya ha ogolaadaan un. Maasha Allah.
Aha, wallah.
Dahab wey, ha ogolaadaan.
Ma faaraxyadeenuba waa dahab mooyaane, doodii baan isku fahmi weyne. War Faaraxna jeclow, annaguna aanu ku jeclaano, baan isku fahmi laana.
Jacayl yaa.
Ijeclo oo meel kale ha aadinoo haddaan maanta ku yidhaahdo qalbi guriga iska joog, waa inuu joogo.
May, waa sax. Hadduu joogo waqtigaas in la isla qaato oo badanka, wallahi haddaad aragto horta ragga inta qiimaha leh ee sharafta leh, ninka ragga ah sooma ogid ihaano kasta gabadhiisa u qaadan kara.
Waa sax.
Kuuli baan uga shaqaynay kuuli. Yani nolol kasta waad geli kartaa si aysan wax ugu baahanin xaafadaada iyo inta kale. Idinku meel qabow baad iska joogtaan barafe. Nolosha Soomaaliya waa nolol, yani idinku waxa 50-50 baad ka sheekayseen, waa nolol iska 4.5 oo kulul weeye, aada u kulul weeye. Ka caloosha ku jira inuu kula xisaabtamo u baahan yahay.
Wallahi been maaha.
Biil buu kugu leeyahay.
Shiikhow maanta day Shiikhow, maanta markii lagu siiyo meel inta lagu yiraahdo soo shaqo tag subaxii lagu amro, haddii kale biil ma lihid oo lacag ma lihid oo meelaa wax ka helaysa xataa ehel ma jirto. Nin walba noloshiisa hadda soo shaqo tag oo 1800 kaale ku shaqee. Maanta subaxii 8da markaad gasho, bawsas break waxaa lagaa siinayaa 30 daqiiqo keliya ood ku cuntaynaysid oo aad Kasoo baxaysid, ha, oo aad kasoo baxaysid 4ta galabnimo.
Ma Yurubta?
Haddaa habeen shaqaynaysidna waxaad gelaysaa maqribkii, bawse 30 baad daqiiqaad leedahay, 4ta subaxnimaad kasoo baxaysaa. Ma adiga xaaskaagaba tu kale raadinayaba, adigii baa dawaqsanay.
Yaa xaasaskan aad raadinaysa iyo howlahan maalmaad iga daysa.
Maya, yacni ninka Soomaaliga ma raadinaya? Maya.
Daaci jambal bay tuuraysaa, is ilaali.
Maya, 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 inagu majority baan ka hadlaynaa, daaciga madaxa iga.
Yaa gurigana laga saarin.
Marka ragga Soomaalida waxa weeye oo iska caadi, gabadh qurbaha joogto iska guursanaya, halkaasaa loo soo biilaya, tu kale ku khayaamaya, dagaal baa dhacaya, dalkiibay uga imanaysaa, suu haraanti ugu wado isleeyahay nin kale ayay kaa aadin, buu wejiga ka buusbuusayaa. Ciladahaasaa jira soo marka maba jirtaba.
May, wallahi.
Yaa ku shaqeeya Faarax qurbaha jooga? Alla, Faaraxa qurbaha jooga waa janno.
Inta baraha bulshada timaada yaa ee la arkay iyo inta qarsoon, horta sida family ahaan, qoys ahaan, xaaladaha ka jira inta qarsoon baa badan, rag iyo dumarkay doontaba ha noqoto, oo dee dumarka laftarkoodu dhibanayaal badan oo kuwa loo yahay way jiraan. Weliba annaga hawdkayaga waa gabdho iska fara fudud oo odaygiiyo mid ninka dowladda waa sidaad sheegaysa, qofka haddii la isku taagi waayo waa la kala tagay, inay ninka way leeyihiin intay iska soo qaadaan iyaga laftarkoodu oy haw dhahaan, oy halkan galaan jikaha kale, oy alaab yar halkan ka shiishaan, adigoo soo hogaankudiidayo. Taasina walaal waa dulmi cadyada.